Waxaan leeyahay oon ugu dambaysiinayaa kelimaadkan qoladaa ku leeyahay: ummaddan aad isu keenaysaaneed leedihiin mudaaharaad sameeya, oo saaxadaha iyo bannaanada aad isugu keenayseed leedihiin dastuurka noo ogol. War waxaan idin leeyahay meesha waa Muqdisho. War waxaan idin leeyahay Muqdisho idinkaa naga yaqaanaa. War bishiiba intaasoo qarax baa ka dhaca. War maalinkiiba intaasaa lagu dilaa. War magaalada hubbaa dhexdeeda yaalloo ku faafsan. War kooxa dadka laayaa tif ka ah, ama diin ha sheegteen ama kuwo kale ha ahaadeen. War way fududdahay dadkaa isu imaanaya dhexdooda in balaayo laga qarxiyo. War mid baa ku dhex dhuuman karoo isqarxin karaya. War mid baa ku dhex dhuuman karo oo dadkan kadaata xabadayn karoo layn karaya. War ayagaydaan kontarooli karayninoo hadday dhaqaaqaan xoolahana burburini, hantidana burburini, oo boob iyo dhacbaa imaanaya, hanti la burburiyaa imaanaysa, mana kontarooli kartaan. Dowladina ma kontarooli karto, been waaye. Yaa dowladaha waaweyn baa kontarooli kari waaye. Mudaaharaadku markay dhaqaaqaan, dadkan waxaa ku jira dad xilmakas ah, dad waxaa ku jira wax booba, cisaabaad ijraan baa ku jira. Yaa war Maraykan baa kontarooli waayey, oo Faransiis baa kontarooli waayey, oo Ingiriis baa kontarooli waayey, oo dowladihii xoogga badnaa baa kontarooli waayey. Ummaddu hadday dhaqaaqdo lama kontarooli karo, waxa dhici karana ma saadaalin kartaan. Isweydiiya yaa mas-uuliyadda qaadi doona. Isweydiiya yaa mas-uuliyadda qaadi doona markaad ummaddan ku khamaaraysaan oo keliya ujeeddadiinnu ay tahay inaad ku abuurtaan keliyata breshar aad ku abuurtaan qolada idinka soo horjeeda, oo waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey caalamka aad abuurtaan breshar ku abuurtaan. Ujeeddadiinnu intaa tahay, waxay dhici kara iyo dhiigga daadan kara iyo aafada imaan karta iyo hantida burburi kartana aad wax badan ka ogsoon tihiin. Maxaad u khamaaraysaan? Maxaad dhiigga ummadda ugu khamaaraysaan? Maxaad masaalixdeeda ugu khamaaraysaan? Maxaad hantideeda ugu khamaaraysaan? Bimujarad inaad kursi gaadho aan la hubin inaad gaadhi doonto, maxaad ugu khamaaraysaan? Dastuurkaa qaba waa xaq dastuuri ah. War dastuurkan qabaayo waa kee? Ma kii gaaladu idiin dejisay soo ma ah? Kii idinkala qaybiyey soo ma ah? Kii laandhis laandhiska idinka dhigay soo ma ah? Dastuurkan aad sheegaysaan haddii uu kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga ka hor yimaado, waa xaq dastuuri ah. Dastuurkiinba caqligiinna iyo wacyigiinnu hadduu heerkaa joogo maanta aad garan la'dihiin, war maxaa imaan kara maanta ummadda meeshaa laysugu keeni kara, laysugu keenayo maxaa ka dhalan kara aad qiyaasi la'dihiin? Masaladu masale siyaasadeed maaha. Masaladu masale siyaasadeed maaha. Masale dowlad loogu hiilinaya ma aha. Mas'aladani waxa weeye waa muslimiin lagu khamaarayo. Dhiig yar oo ruux muslima ka daata ayaa ka muhiimsan dhiig yar, dhimasho ma aha. Dhiig muslim oo daata oo dhaawac ku daata ayaa wallaahi uma wallaahi ka muhiimsan kursiga iyo waxay u ordayaanba. Nebi Maxamed baana sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa, war aakhiradiinna ilaaliya, war ummaddan ha ku khamaarina, war dalkan dhibka ka daaya, war waxaan kadaata farsameeya, war isu tanaasula, war tartiib u wada hadla, war wixii maslaxa isla xaqiijiya, war damiciinna dib u liqa, masaalixdii damiciinna khaas ka ah maslaxada dalka iyo dadka ka hormariya, Ilaahayna uga baqa tabaaraka wa tacaala. Fariintayda ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan idhaahdo shacabkan miskiinka ah ee lagu ciyaarayo, ee maalinna magaca qabyaaladeed loo soo huwanayo, maalinna magacyo kaleeta loo soo huwanayo, rag damac iyo kuraasi iyo shahwo kursi haysana ay maalinba dab ku daadinayaan. Shacabkan miskiinka waxaan leeyahay, shalayna wixii meeshaa ina dhigay waa wacyi xumadeenna. Nimankii jabaadaha hogaaminayee gaaladu ay soo taageertay ee dalka burburiyey waxay inagu kacsadeen qabyaalad iyo ree hebel. Markaan gubannayna innagaa dabkii ku gubannay. Maantana waa sidii weeye, cidda guban doontaa oo dabka ku guban doonta waa innaga, waa shacabka, waa hooyada, waa carruurta, waa ardayga wax baranaya, waa curyaanka. War innagaa gubanayna, waa dalkeennii.
Waa deegaankeenii, innagii baa gubanaynoo dab ku daadanaynaa. Maslaxadeena inaan garanno waayo. Inay isaga keen khaldamaan ma aha. Cid maslaxadeenna ficlan ka shaqaynaysoon dan inugu wadanin.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo fooq bangalo, bangalo fooq, balood nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkadda ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.